Jabsashada karkaarka ee webiga Shabeelle iyo fatahaadda xaddhaafka uu sameynayo waa mid dhacaysa maalin walba. Deegaan hor leh ayay saameynaysaa. Dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa inta badan maatadu ay ka dalbanayaan gargaar ay hay'adaha gargaarka iyo dowladda Soomaaliya ay la soo gaaraan. Warbixintan gaarka ah iyo xaaladii ugu dambeysay ee webiga Shabeelle fatahaadaha uu ka sameynayo gobolka Shabeellada Dhexe waxaa warbixintan gaarka ku eegaya wariyaha RTN Jowhar Cabdishakuur Shaasha.
Daadadkani waxay ka burqanayaan webiga Shabeelle marinkiisa Shabeellaha Dhexe. Deegaano hor leh ayuu webigu ka fatahay, waxaana saameyn uu ku yeeshay dad hor leh oo deggan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca bari ee gobolkan waxaa ku qulqulaya biyo badan oo uu ka fatahay webiga Shabeelle. Tuulada Maandheere oo ah tuulada ugu saameynta badan ee webiga Shabeelle uu ku fatahay ayaa iyana waxaa ka socda dadaallo lagu xereeyo bug ka fatahday halkaasi. Dadka tuulada Maandheere ayaa cabbiraya dhibaatada ay ku reebtay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana ay codsanayaan in gargaar degdega loo fidiyo.
Meeshaan fasahaadka ka baxay waxaa loo dhintay dhirmaayo iyo baahi, mashqul la'aan, meel lagu darboodo ma qabno, silaaxayna waa baaba'ay. 5,000 oo sisin ah ku dhex jirta, leenteeda badarkeeda dhex yaal, nyaanyadeeda bocor suwaaxilkeeda waa dhex yaalaya, biyaa ku dhex socda. Waxaan ka baryeynaya maamulka inuu naga soo geersiiyo dhibaatadana hayso, fasahaadga nagu socdo oona ku tacaaloo hayno, inaa laga soo geersiiyo aan rabnaa.
Dadkii oo meeshaan ku noolahay tuulada Maandheere iyo wixii nawaaxiyeeda inay dhibaataysan yihiin oo dhilmaayo ay dhamiyo hayso oo dhib haayo oo fartii shirooweeda ay ku rafaadayaan buqdi oo ka baxday beerahoodii oo 8,000 oo eetarna inay ka gooyeen tuulada Maandheere. 8,000 oo eetar ayaa ka go'day oo bocor leh oo sisin leh oo galley leh aa ka go'day. Haddana beerihii weli kama u soo bixin. Marka madaxda sharafta leh oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku nool, waxaan aan ilaah baa wax laga codsanaya, waxaan aan ka codsanaynaa iyaga naaga horeeya meelaha waxaga ah inay noo soo kaalmeeyaan wixii tabar ah oo.
Saan indheheynaba ku aragna fatahaadii webigaanu dhib uu ku hayaa deegaankan uu maro ee Hirshabeelle. Aadaa loo dadaalay, qof kastee gacan ka geysata waxaan leenahay Ilaahay ka abaalmariyo.
Cali Guudlaawe Xuseen waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Waxa uu dalbanayaa in dadkani gargaar loo fidiyo si looga hortago dhibaatooyinka fatahaadda webiga Shabeelle.
Xaqiiqdii waxaa u baahan in wax laga qabto. Ilaahay maaragtay xal guud ha keeno. Waxaase lagama maarmaana in gacmaha yar la isqabsado, la dadaalo, juhdi la geliyo, bulshada qaybahooda kala duwan ay gacmaha isqabsadaane, hadday tahay muxuu ahay ka hortagii fatahaadda, hadday tahay amnigii iyo guud ahaan horumarkii, in gacmaha la isqabsadaa laga maarmaana. Insha Allah haddii la raalli ka noqdo waa ka wada shaqaynaynaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in la dadaalo oo webigaas dhibaatadiisa oo hadday tahay beerihii iyo hadday tahay tuulooyinkii iyo wadooyinkii socodka hadday tahay intaba dhibaato u keeni karo, in meeshii culays ka jiro wixii ay qaban karaanna qabtaan, meeshii gacantooda ka badanna dadka dega webiga dhinacihiisa wixii gacantooda ka badan inay degmo kastaba degmaday hoos tagaan, tuulo kastaba ay tiraahdo culaysku gacmahaygu ka badan yahay, waxaan xalli karana maahan. Maamulka gobolka ay u soo gudbiyaan insha Allah, mas'uuliyiinta heer state ay u soo gudbiyaan maamulka gobolkana ama maamulka gobolka Hiiraan hadday tahay, hadday gobolka Shabeellada Dhexe tahay, meeshii xaaladu ka jirto fatahaadda in la iska kaashado. Waxaa hadda lai sheegayay inay sidoo kale buq kaleentood ay ka baxday tuulada Maandheere eriyadeeda, Boodaale iyadana mid kale ka baxdaa la yidhi. Xaqiiqdii dadaal badanay u baahan tahay, waana meelaha noogu daran oo xaqiiqda halbowlaho dhankan dhinacan qoradhaca u baxdo waxaa laga yaabaa inay isu socodkii Muqdisho ee annaga ay jarto. Waa dhibaato inteeda la-eg insha Allah, laakiin waxaan hayno xoogan geli doonaa.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.